Iyo maal.
Puntland adiga.
Puntland naf iyo maal waxay lahayd waxay gelisay SSC.
Maxaad ciidan geysan SSC?
Bal orod soo aag haddaad war ma haysid adigu. Orod intaad tagto u tag, bal orod u tag, orod u tag haddaad.
Adiga lagaa rabaa inaad su-aasha ka jawaabto.
Adaan ku weydiinayaa, soo xaqiiji oo tag bal ragga meeshaa jooga. Harti iyo reer Puntland in cidi ka maqan tahay, bal orod soo ar adigu.
Qabiil.
Waxaad ka soo horjeedaa inay wax iska celiyaan miya? Muusaad u shaqaysaa miya?
Wasiir, qabiil.
Yaad ka tirsan tahay horta? Telefishin horta midiyahe baa ka tirsan tahay, midiyahe baa ka tirsan tahay, maya, midiyahe ka tirsan tahay.
Maxay geysay meesha?
Midiyahe baa ka tirsan tahay. Puntland naf iyo maal bay geysay, naf iyo maal bay geysay. Haye, ii sheeg dee.
Haye.
Naf iyo maal bay geysay, ma waxaad
Maxaa nooga sheegi kartaa waxaa geysay?
Naf iyo maal bay geysay, iyo naf iyo maal iyo wixii wax iskaga celin lahaayeen iyo muxuu ahaaye waxay quudan lahaayeen iyo daawo. Waad la socotaa wax allaale waxay ku dhaawacmaa meesha daawadooda iyo maaragtay cusbitaallada free in looga dhigay, cusbitaalka dowladdu inuu free u yahay, kuwa private in free looga dhigay, daawada ku baxda dowladdu qarashkeeda qabto. Haddaad aashuun ku aadimayso oo aad Muuse u sido, Muuse haddaad u sido xayeysiin iyo inuu SSC reer SSC laayo, iska wado adeer, waan ku ognahay kaa tahay, waa ku ognahay, iska wado.
Waa maasanta wasiir. Shalay baarlamaanka Puntland waxa uu qodobo ka bedelay dastuurka Puntland oo ay ka mid yihiin in madaxweynaha cod shacab lagu soo doorto. Mudaxileedka idin harayna waa 5 bilood. Waxaa la sheegayaa aragtideedii ka duwan ee mucaaradku ay qabaan, ee siyaasiyiinta qabaan, bulshadu qabaan, inaan mudokorasi ku hoos duugan tahay arrinta shalay baarlamaanka. Maxaad uga jawaabaysaa arrintaa?
Sharci aqoon la'aan baa kaa muuqata adeer, inaad kortaa horta u baahan tahay. Ka soco.
Wasiir, deegaanka ka soo jeedid waa Sool, xaggee iyaga lagu dooran doonaa?
Sharci aqoon la'aan baa kaa muuqata. Haddaba aan kuu sheego sida nidaamka u shaqeeyo. Sharci aqoon la'aan baa kaa muuqatee.
Doorashada xilliga qabanaysaa, su-aasha haddii si kale loo dhigo.
Dee horta buuqina, iska hadlina. Ma aha inaad iska hadasho sidii maaragtay aynu fadhi ku dirir gallo, moogtahay. Lama jarjari karo, waxba lama jarjari karo, sidaa loo soo daynaya.
Waa u sii daynayna.
Sharci aqoon la'aan baa kaa muuqata. Doorashaa lagu tartamay, xisbiyaa soo baxay, xisbiyadu taladay wax ku yeelanayaan. Badow baa tahay, badow baa tahay. Taladay wax ku yeelanayaan, waxay gelayaan maaragtay guddi, waxay golaha guddiga doorashada ee Puntland beek bay gelayaan, commissionka doorashada ee Puntland bay gelayaan, taladay wax ku yeelanayaan. Yaa hagayo road mapka doorashada? Yaa iska leh? Beek baa iska leh. Guddi waxaa iska leh maaragtay commissionka doorashada ee Puntland baa iska leh. Dowladina shaqa kuma laha, cid kalena shaqa kuma laha, baarlamaanna shaqa kuma laha. Adeer, saa u baro markaa sharciga baro, dastuurka soo akhri, dastuurka soo akhri horto.
Mudaxileedkiina meeqa bilood baa ka hadhay?
War iska ilo waxaas niyo, intaa taqaanaa ka hadhay. Soo miya xasaanadda nalagu haystaa? Cid baa nagu haysta xasaanadda? Soo anagu waddanka dowladdu ma nihin. Haddaba sharciga soo baro adeer Liibaan.
Wax kaagoon warbaahinta gudaha inaad dhaliisho, caydid, waxaad doonto ka sheegto, warbaahinta banaankana aad si inaad ka baqaysaan oo kale ula hadashaan. Marka warbaahinta gudaha ma waxaad u aragtaan in aysan waxba ahayn?
Haddaad wax tihiin, ma waxaad nolon lahayd iyadoo shalay doorasho la galay oo xisbiya soo baxeen? Miyaad waxaad nolon lahayd dowlad baa muddo kororsi wata? Systemku waa isbedelay adeer, systemku waa isbedelay. Inaad la qabsataan baa fiican oo wadciga la socotaan.
Maalin kasta shir
Wasiir, dastuurkii baa
Mudaxileed 5 sana baa dastuurka idinku qoran, mataasaa jebinaysaa maanta?
Dowladdu iyadaa jihaynaysa maaragtay siyaasadda dalka, iyadaa jaangoynaysa, iyadaana jihaynaysa. Reer Puntland 3 sano iyo dheeraad bay waxay ka shaqaynayeen oo maaragtay TPEC ay ka shaqaynaysay in doorasho qof iyo cod loo gudbo, waana loo gudbay. 400,000 oo qof baa isdiiwaan gelisay, 33 degma inay codeeyaan oo 30 degma ay codaysay. Adeer, ma dadka ma kuwii codeey baa ka duwan tahay adigu? Ma kuwii codeey baa ka duwan tahay? Maya xaqiraysaa kuwii codeeyay codkooda dhiibtay? Xisbiyadii maad xaqiraysaa?
Wasiir, waxaad waxay ku noqotaa dastuurka waa la furay, ururo sagaala baa la siyaadiyey, muddaxileed baa xukuumaddu leedahay. Wax yar marka waxaad follow ku samaysaa bal muddaxileedka aad haysataan in madaxweyne, baarlamaan ilaa iyo processka lasoo maro, sidee doonaysaa maca guddiga doorashada ilaa iyo xukuumaddu inay isu waafaqsiiso?
Guddiga doorashada marka la magacaabo beek, waad la socotaa, xisbiyaha soo baxay, 400,000 oo muwaadin baa isu diiwaan gelisay. Aan in yar xisaabta ku baree, dhegeyso si fiican, dhagaha u furo. Haddii dadka reer Puntland 4 milyan yihiin oo inta codayn karta oo xaq u leh oo qaangaar inay codeeyaan 1.5 milyan yihiin, 400,000 percentage intay ka tahay ma garanaysaa? Ma garanaysaa adeer?
Adiga hadalka wata inoo sheeg.
Dhegeyso haddaba, waa in standard fiicana inay codeeyaan oo dadka reer Puntland metelaan. Su-aashaan waxaad weydiinaysaa marka beeg la magacaabo, waxaad ku tidhaahdaa intee in leeg baad doorasho ku qabanaysaa? Sii hayso, yaana kaa fakarnay hadda su-aashaas.
Afhayeen, wasiirkii warfaafinta dowladda baa.
Systemku Systemku waa isbedelay, la qabso adeer.
Wasiir.
Waxaa loo guuray Waxaa loo guuray qof iyo cod, xisbiyaa talada wax ku leh.
Afhayeenkii dowladda tahay.
Beeg baa la magacaabi doonaa, road mapka doorashada iyaga mas'uulka. Adeer, sharciga baro oo dastuurka soo akhriyo, nidaamka dowliga la soco.
Wasiirka warfaafinta taa, haddii wasiirka warfaafinta adigoo ah dadka keliya sooma dhina inaad tiraahdo Dani boqor caleema saaray, sooma dhina?
Oo boqor soo miyuusan boqor ahayn? Miyaad ku haysataa boqornimadiisa?
Dee dadkii doorasho in la galo wax kasta waa diidantahay marka.
Boqornimada miyaad ku haysataa? Boqornimada miyaad ku haysataa? Boqor ma tid ya.
Madaxweyne wey.
Dee madaxweyne wuu yahay, waa la doortay, waana boqor. Dhalasho ahaan miyaan boqor ahayn?
Dhalasho ahaan boqor wuu yahay.
Dhalasho ahaan boqor ma yahay horta? Horta dhalasho ahaan boqor ma yahay?
Waaya.
Dee madaxweyne Puntland baa loo doortay, siyaasadda jahaynteeda mas'uul isaga ka ah, jaha cusub buu furay Puntland 1 iyo 2 daada. Adeer Liimaane, horta warow in layska, adeer, in layska hadla ma fiicna. Dee waxaa fiican inaad nidaamka meeshu maraya la qabsataan. Dugararsi waxaad ka sheekaynaysaan hadal suuqiga inaga daaya, la qabsado dastuur.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.